Nin raba in dadka inuu mashruuc ku samaysto, inuu dadka rabo inuu xerxeree, dabadeedna xukuumadda iska hor yimaadaan shacabka ku nool degmada Boorama. Malaha dadku waxba ma fahmaan. War odaygan ummadda ha laga horkaxeeyo. Waxaan bulshada cod dheer ku leeyahay, hadalladiisaad ka dheehan kartaan halkii aan isla
Bacda la iska gedinaayo waay aan gudagalna marka sheekadan xiisaha badan. Bahashii farsamada badneed Sadaam Xuseen uu soo ridi waayey, oo Afghanistan lagu soo ridi waayey, oo meelihii kale lagu soo ridi waayey, Iiraan ayaa maanta soo riday, ayadoo weliba laba pilot oo Maraykan ay saaran yihiin. Haddaad arrinkan aa u malaysid arrin iska fudud, ma fudud, kiis culus waaye. Isla marka Maraykanka si uu uga hortago fadeexo dhacdo, waa haddii labada pilot ay gacanta u galaan ciidamada Iiraan, labadaas pilot.
Waxaan u wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob ee laga damacsan yahay galbeedka Somaliland, weliba niman saraakiil ah uu ka mid yahay ninkan taliyaha qaybta ee gobolka Awdal, iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Bal videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba ninkan taliyaha qaybta ee gobolka Awdal muxuu yidhahdaa? Aynu ku socon.
Taa kor sheegi maaye, hawlihii aan isla ogeyn baa la qabanayaa. May maqlaysiin? Waxaana qiimaynaynaa halka laga dhaqaaqo iyo halka la joogsado. Xisaabtaas hadday sideeda isku xidho, wax fiican baa ka iman doona. Hadday sideedii isku xidhi weydana, wax kale ka soo bixi doona. May maqlaysiin? Ma isfahanay?
Waayahay, haddaba waxaan rabaa bulshada reer Somaliland in aan u caddeeyo ninkan taliyaha qaybta ah ee Arabeela la yidhaahdo qorshaha uu wado waxa weeye in inamada ku nool degmada Boorama inuu gacanta ku soo dhigo, dabadeedna inamada kacdoon ay u sameeyaan. Waxaan cod dheer ka caddaynayaa ama aan leeyahay, odagan 6da bilood wasaaradda arrimaha gudaha hor fadhiyey ee lahaa taliyaha qaybta lagu celiyo inuu yahay nin munaafiqiiste ah, inuu yahay.
Wejigabax iyo fadeexada ka dhici doonta waxay kalifi doontaa, dhegeyst meeshaas, dhigaha fura, in Donald Trump jagada uu ka tago. Askar Maraykan pilot ah haddii la qabto, dhul cadow lagu qabto, waa fadeexo iyo wejigabax. Ayagoo qaaqaawan oo buumahooda wato ayaa suuragala inay soo bandhigaan Iiraaniyiinta oo ay leeyihiin wa kuwaasa oo soo qaban. Wejigabax kaas ka weyn weligiis lama arki doono. Donald Trumpna xafiiska uu iskaga digoona. Marka saaka Donald Trump marka sheekada loo sheegay wuxuu yidhi: "Dira, dira ciidan, dira, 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 inta aanan pilotadaas la soo qabanin oo aysan Iiraaniyiin soo qabanin. Askar kaleba ha dhimata haddee ratee, pilotada ha lasoo fakiyo, ciidamada Maraykanna dhulka lagu daadiy." Idiin fasaxo muuqaalka telefishinka Iiraan oo hadlayo. Telefishinka wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlaya dadka Iiraaniyiinta. Telefishinka wuxuu leeyahay: "Abaalmarinaa laidin siinaya dadka deegaankaas degan oo Iiraaniyiinta ahow, soo sheega meesha pilotada soo daatay ee Maraykanka ee diyaaraddii la burburiyey ka badbaaday. Haddaad soo sheegtaan, abaalmarinaa leedihiin, gacanta noo soo geliya." Muuqaalka waa ka.
عزیز توجه بفرمایید.
Marka waxay leeyihiin Iiraaniyiinay, noo soo sheega ee aagii. Marka horta waxaa muhiim ah inaan ogaano pilotada Maraykanka GPS ku xiran, GPS oo way kasii fikreenba haddii arrin noocan uu dhaco, diyaarad la soo rido, pilotka uu fakado, in ciidamada badbaadada ee imaanayo ay ogaadaan halka uu joogo. Marka GPS ku xiran, dhibic yar oo guduudan waayo meesha askariga uu joogo. Maraykanka marka waxaa la leeyahay meeshii ay soo ogaadeen askarta ay ku jirtay ilaa hadda waxay ku jiraan badbaadinteeda. Laakiin waxaa cajiib ah, hadda muddo 4 saac ah ayaa laga joogaa markii arrinkan u dhacay, ilaa haddana labadii pilot midkoodna lama hayo. Waa sida markaa muuqaalkan duubaa xaalka uu yahay, midkoodna lama hayo. Oo waxaa suuragal ah askariga hadduu jaakad iska siibo, GPS inuu meesha uga tago, ilaan waa wax jeebka ku jiro mogta askarigan sidiisa. Marka ilaa haddeertaan askartii pilotadii meesha ay joogaan iyo cidda ay gacanta ugu jiraan lama og. Labadan pilot maanta dhinaca ay u dhacaan ayay run ahaantii xaqiiqda Maraykan guulay u tahay hadduu soo fakiyo labada pilot si nabad ah uu, maadaama hadda dhulka ay degeen oo diyaarado helicoptera iyo diyaaradihii kale waaweynaa ujeedaan.
Halkaas ay joogaan, haddii ay soo badbaadiyaan pilotyadooda, guulay u tahay Trump, wuuna u dabaaldegi doonaa. Balse haddii gacanta ay u galaan ciidamada Iiraan labadan pilot ee ayagoo qaaqaawan lasoo bandhigo, wejigabax iyo fadeexo iyo ceebtii ugu xumeed weligeedna uusan ka badbaadi doonin ayay u noqon doontaa Trump. War indhaha ku haaya.
Ogeyn sida aynu rabnay hadday noqon weydo, sidaynu doonaynu ka yeelinaa. Waddadaas wuxuu u maraya wax kala maaha, waayo waa dadka Boorama inay burburto asaga number one ka ah weeyaan, waana dadka hoosta ka wada. Dee anigu xaqiiqdan ka hadla, cidna waxba kala gamba maayo anigu. Haddaa u fiirsada, kan kii ka horreeyey ma hadal baad ka maqli jirteen? War heer waxay gaareen inuu yidhaahdo ilaa maa masaajidadaynu galaynaa. Yaa waalan markaa? Wasiirka arrimaha gudaha maalintii xilka laga qaado, odagan Arabeelo la yidhaahdo iyo jananka booliskuu ka dhammaa waayo. Meesha dhaxal aabbihii buu u haystaa. Tusaale, anigu aabbahay waa la yaqaanaa, Cabdi Xasan baa la oranaya, Allah yarxame. Taliyaha ciidamada CID da gobolka Awdal buu ahaa. Xilkii baa laga qaaday, dabadeedna Berbera loo dhiibay. Ilaa xilki waa wareegto. Asaga halkan dhaxal aabbihii buu moodaa, waayo dhadhan buu ku hayaa, islaamahoo lacag ka gurtaa. Imikadan waxaan halkan ka caddaynayaa magaaladaas wixii ka dhaca inuu mas-uul uu ka yahay odagan la yidhaahdo Arabeela ee taliyaha qaybta ee gobolka Awdal loo soo magacaabo. U fiirsada haddaba, war imisaa soo marow laga qaaday sidii xamagtu iskugu mayna dhejin. War waxaynu ognahay ilaa Maasaylici inuu kaxaystay oo kaalay ila tag wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliska. Waxaan ognahay oo haddee caddeenna u haynaa inuu rabo shacabka iyo xukuumadda inuu iska hor keeno. Daset eegada adeero, meesha tan Somaliland baa la yidhaahdaa. Qof kasta oo sarkaal ah ee raba inuu magaalada Boorama dhabarka ka jibiyo, shacabkana raba inuu ka hor keeno xukuumadda, adeero waa la sheegi, asaga dhabarka laga jibin. Ninka sidaa u hadlaya haddaad moodaan inuu yahay nin wanaagsan, horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa, mas-uuliyadda waxaa iskale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Intay goori goori tahay, war magaaladan iyo gobolkan cid wax u qabanaysa ha loo keeno. Laakiin odagan mashruuciista la yidhaahdaa waa mashruuc dhalinyartii, ma garanaysaaye, Boorama aqliga lagaga shubo waxyaalaha qaldan ee mudaaharaadayey. Waa raggii lugta ku lahaa. Maantana tii tulla-eg buu rabaa inuu bilaabo. Marka maxaan samaynaa? Macal asaf, aad iyo aad baynu uga xunnahay haddayse xukuumadda Somaliland ayna garanaynin cidda Somaliland dhisaysa iyo cidda burburinaysa. Da ka sheekeeya marka waaye. Markaasaa lagu leeyahay xukuumadda meel fog bay wax ka aragtaayo way aamusan tahay. Waxaan cod dheer leenahay, war ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan laga qaada xilka. Haddaan laga qaadin, magaalada Boorama wixii ka dhaca asagaa mas-uulka. Ninka la yidhahda Arabelo, anuu magaciisa saddexaan walle bilahi tale inaanan garanaynin, waayo dani xaaji ka miliyo in Boorama dadka burburo, inay Boorama burburto dadka raalliga ka awiyeen jecelna oo la leeyahay gobolkii Awdal Booramay ka dhisan tahay, Booramaynu ka burburino, asaga iyo reerkiisa ku wada socdaan. Haddana anu runtan ka hadlaano. Marka xukuumadda midhaa dadkayna kala garanaynin, ma kala garanaysa dadka. War intay goori goori tahay, odagaa Arabeelo balaayada uu ku soo wado magaaladan, war xukuumaday waxaynu leenahay, xukuumaddaynii baa tihiin. Dhibaatada magaaladan soo martay waa la garanayaa, qalqalka ka dhacay magaalada waa la garanayaa. Tiitu ka daran buu soo wadaa ninkan, odagan caloosha weyn leh ee dadka raba inuu ka macaasho, shacabkana raba inuu ka hor keeno xukuumadda. Haddayna xukuumadda ninkaa ee xilka ay ka qaadi weydo, shacabka Somaliland markhaato gashanayaaye xukuumadda ayaa raalli ka ah in galbeedka Somaliland, khaasatan gobolkii Awdal iyo magaaladii Boorama, inay dhibaato ka dhacdo. Xukuumaddaa raalli ka ah.
Adeer, waxba la qarqarin maayo, banaankaa lasoo dhigay, wax kasta waadax dibiddaa lasoo dhigaya. Dalkan in laisku hayo weeyaan, laakiinse in magaaladan dadka ku nool xukuumadda in laga hor keeno marnaba yeeli mayno. Decembertii hore wixii dhacay baynu ogeyn. Wuu joogay, miyuu ka maqnaa? Wuu joogay, waa raggii lugta ku lahaa. War miyaan Ilaah laga baqayn? Ninka Bisla la yidhahda xilka laga qaaday markuu yimid waa dhashii magaalada. Magaalada wuu xaliyey. Taliyaha qaybtii hore ee kan hadda lagu bedelay, eegata, isku reer ma nihi annugu. Eegata, laba reer baynu kala nahay, laakiinse inuu yahay dadkii magaaladaynu ognahay, inuu magaalada xasiliyey baynu ognahay. Kii magaalada burburinayey ee la shaqaynaya cadowga Somaliland ayaa dib loogu soo magacaabay. U fiirsa haddaba. War waxaynu ognahay qorshaha Maxamed Abiib oo ka wado iyo taliyaha qaybta inay is og yihiin. Eegta, xaqiiq baan igala hadlaya anugu. Maanta maalin ahayn baad ogaa doontaan. Annaga wixii soo socda ee sirdoon ah inaynu bulshada la wadaagno. Xukuumaddan waxaad moodaaba arraqmul maqfuul inay tahay, lambar xiranba, mase ogaan bay kaga aamusan tahay? Ilaa xukuumadda sirdoon bay leedahay. Sarkaalkii gobolka ugu sarreeyey, taliyaha qaybta ahaa ee raba inuu burburiyo magaaladii Boorama, ayaaba dib ugu soo magacaawday halkii loo baahanaa dadkii xasiliyey in loo daayo. Anugu macnaha isfahmi maayo, laakiin shacabka waxaan leeyahay, magaaladan haddii maanta balaayo ay ka dhacdo, taliyaha qaybta ee gobolka Awdal ayaa mas-uul ka ah. Taase anigu ma aqaano hunno hunno iyo naqnaqa ma aqaano, anigu runtaan aqaanaa. Haddaa u fiirsada. Marka waxaan leenahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qabiya, sidaa iyo nabadgelyo.
Waayahay, sheekadan maanta war degdega way dhaaftay, waa war culus waaye. Diyaarad Maraykanka uu leeyahay F-15E nooca loo yaqaano oo aan Ciraaq lagu soo ridin oo aan Afghanistan lagu soo ridin ayaa maanta lagu soo riday, iyadoo gantaal lagu dhuftay gudaha Iiraan, gaar ahaan koonfurta galbeed ee Iiraan. Bayloodadii Maraykanka ahaa labada diyaarad saarnaa ayaa la sheegayaa in ayaga ay sameeyeen wax loo yaqaano eject, iyo sidoo kale ciidamadii kale ee cuslaa ee gantaalada soo riday ayagana IRGC da ayaa ku soo xoomay aagaas buuraleyda ah si loo soo helo bayloodada Maraykanka oo sidoo kale ah askar ay usoo qabsadaan oo ay maaragtay ceeb weyn ku noqoto Maraykanka. Maraykankana wuxuu sameeyey, waxaa idin wadaa muuqaalka diyaarado joog hoose ku duulayo oo Maraykan ah, helikabtarada Black Hawk ay ka mid yihiin, in helikabtarada ay ku daadiyeen dhulkan looga shakisan yahay in labadii pilot ay ku dhaceen oo ay joogaan, iyo ciidamadii kale ee Iiraan oo ayagana yimid in dhanka dhulka ah markii ugu horreysay taariikhda ciidamo Maraykan ah oo tiro yar iyo ciidamadii Iiraan oo aaggaas soo galay.